Shakhsigiisa askariga ee wuxuu leeyahay daryeel bulsho, daryeel bulshou leeyahay, wuxuu leeyahay caylow leeyahay, wuxuu leeyahay ilmaha iskool u dhigato, ilmihiisa iskool ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin guri ay degaan ay u baahan yihiin. Inaasna ku noolaan karin $190, inaasna ku noolaan karin ayay si toosa u taabanaysaa qodobkaas iyaga. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida, waxaad ogtihiin inay ka mid yihiin waxyaabaha xildhibaanada federaalka dadka ay wakiilka ka yihiin ayaga iyo muxuu ahaa bulshadoodaba, inay muxuu ahaa mushaar yari ay haysay oo maalin dhaweed doodii ay ka muuqatay in mushaarka loo kordhiyo. Sidaad ogtihiin, qodobka 42 farqadiisa koowaad sida diinta wuxuu leeyahay, sida diinta Islaamka ay qabto, waa in wax kasta oo la sameynayo iyo wax kasta oo kasoo fulaya golaha maamulka baarlamaanka inay ku dhisnaadaan cadaalad. Sidoo kale qodobka 30 28 farqadiisa muxuu ahay 1 iyo 2 iyo 3 daryeelka arrimaha bulshada ayuu ka hadlayaa. Askariga kuma eko shakhsigiisa askariga ee wuxuu leeyahay daryeel bulsho, daryeel bulshou leeyahay, wuxuu leeyahay caylow leeyahay, wuxuu leeyahay ilmaha iskool u dhigato. Waxaa noo muuqatay xildhibaanada maanta mooshinkaas saxiixayay ee anigana aan hormuud ku ahay oon horkacay, muxuu ahay, iyagaa iga dadaal badnaay, in ay muxuu ahay danaynayeen askariga iyo qoyskiisa, ilmihiisa iskool ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin guri ay degaan ay u baahan yihiin. Inaasna ku noolaan karin $190, inaasna ku noolaan karin ayay si toosa u taabanaysaa qodobkaas iyaga. Waa badan yihiin qodobada dastuurka ah ee aan soo xigtay. Qodobka 27aad daryeelka arrimaha bulshada uu ka hadlaya. Sidoo kale waxaasoo dhan waad arki, waad heli doontiin mooshinka oo qoraal ahaad heli doontiin markii guddoonka baarlamaanka iyo guddiga maaliyadda aan u gudbino, iyada aan idiin qaybin doonaa insha Allah fadhiga soo socdo. Waxaan rabnaa inay nala saxiixaan aqalka sare oo aan maanta nala joogin. Marka iyagana markay yimaadiin ayaan ka saxiixaynaa maalinta Arbacada haddii miisaaniyadda la keeno. Isku soo wada duub, mooshinka aan saxiixayna wuxuu ku saabsan yahay in mushaarka loo kordhiyo ciidamada qalabka sida, afarta ciidamo ee dastuurka qodobka 126 oo tilmaamayo ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda, ciidamada asluubta, ciidanka booliiska. Afarta ciidan ee dastuurka tilmaamayo mushaarkooda waa askariga dablaha $190. Waxaa laga yaabaa shan cayaal, lix cayaal inuu leeyahay, kuma filno, xataa kuma filno 15-ka hore kuma filno, sababtoo ah muxuu guriga ijaar ku jiraa, muxuu ahaaye, waxaa laga yaabaa bahalka miisaaniyadeennana maalintii 190-kaas loo ansixiyey ee askariga mushaarkiisa 190-ka u noqdo, 422 milyan ayaa korodhay. Waayo maalintaas waxay ahayd 918 milyan ay ahayd 2012-ka, labadii kun iyo muxuu ahay 22-ki. Miisaaniyaddii dowladdan dowladdii ka horreysay ugu tagtay waxaas ahay 918 milyan oo ahay, maantana 1.4 milyan waay. Marka waa korodhay miisaaniyaddii, askarigina wax uma kordhin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.